Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay bacdal cishaa'iga joojiya sheekadoo qof kastaba gurigiisa ha galo ha seexdo, caafimaad baa ku jira.
Waa mixraabkii. Markuu bahalku halkaa soo galo mixraabka masaajidka, ogow dee safkan horeed ku jirtaa waa bilaash, waa bilaash, waa faaruq baa tahay, ogow.
Anigu waan ka shaqayn jiray weliba muddo 5 sano mise 6 sano aba ka shaqaynayay. Yacni habeenkan ugu yarahay 1,200,000 ama 1,300,000 kuma shaqaysanay keligay.
العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. إلهي baa mahad leh subxaanahu wa tacaala. Awalan marka ugu horeysa Allah ina soo gaadhsiiyey bisha Rabadaan aynu ku jirnay oo barakaysan, ina soo waafajiyey salaad casar oo yowm aljimca ah. Ilaahay baan subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa marka ugu horeysa si uu inoogu kordhiyo nicmada. Ilaahay baa wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidanakum, haddaad nicmadaan idin siiya ku shukridaan waan kordhinayaa buu Allahu yidhi tabaaraka wa tacaala. Maanta oo aynu nadwadan u fadhino waa nadwo aad iyo aad u qiimo badan, soo qabanqaabisay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Maroodi Jeex iyo maamulka masaajidka iska kaashaday. Markaanu aragnay dhammaan, horta intaanan gelin waxaan u mahad celinayaa dhammaantood ka qaybgalayaasha aadka iyo aadka u qiimaha badan. Waxaan u mahad celinayaa golaha xildhibaanada Barkhad iyo walaalka kale jooga. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha bilayska, anoo ku horeysiinaya taliyaha bilayska Jenaraal Dabagale, oo Ilaahay subxaana wa tacala aan u ducayno khayr Allaha siiyo, hawsha guddiga wanaag faristu haysana wax weyn nagala qabta, dhammaantoodna ay heegan u yihiin habeen iyo maalinba. Saraakiisha dhammaantood iyo taliyayaasha saldhigyada degmooyinka ku yaala magaalada Hargeysa iyo gobolkaba aad iyo aad bay heegan ugu jiraan. Waxaan u mahad celinayaa oo kale culimmada ka soo qayb gashay dhammaantood. Waxaan u mahad celinayaa doctoorka, Doctor Yuusuf Axmed Cige, oo aan isaguna ku soo marti qaadnay arrintaas. Soo walaalayaal, aan markaanu aragnay maandooriyaha marka taliyaha saraakiisha oo diinqa leh oo inala jooga oo aad iyo aad hawshaa baraha bulshada aad ka aragteen isagoo hawl weyn ka haya, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa si gaara degmooyinka oo dhan magaalada Hargeysa mid walba uu ka qayb galaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala jasaagaaga ha ka dhigo janno.
Dadka mental specialistigi ay sameeyaan, dadka dhakhaatiirta ku jira ee cilaajka lagu hayo ama mental wardska ku jira, waxa ugu badan iyo dhibtay wajahaan waa dhibaato jaad gaadhsiin. Marka koowaadba jaadku wuxuu asiibayaa caloosha, constipation baa qofkii ku dhacaya, neerfayaashiisoo dhan baa inactive noqonaya, katiintan iyo suntan ku jirtaa unugyadii activeka ahayd bay deactive garanaysaa, organiskiisoo dhan hurdada ka qaadaysaa. Qofku haddii xikmadan nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay bacdal cishaa'iga joojiya sheekadoo qof kastaba gurigiisa ha galo ha seexdo, caafimaad baa ku jira. Wajacalna leyla libaasa tuu Ilaahay leeyahayna caafimaad baa ku jira. Laba habeenoo aad soo jeedo, haddaad 30 aad seexato maalmood oo laba habeen aad hurdo seexan weydo, way kaa go-anta. Saamaleyl bayna u bixiyeen. Waxay waxaasoo dhan kowsgareeyeen markaa qofkii markay calooshu istaagto, hurdala-aani ku dhacdo, waarka in la dhigo, kadibna xanuuno fara badan oonu filayni ay ku baxaan. Jaadkaasi marka caafimaadkii ummaddeenna laga yimaado, sida walaalkay hadda xiriiriyaha sheekha ilaa khayr badan sida uu sheegayay, bal dal dhanoo miisaaniyaddiisa qarankii istihlaagga qaadka ay ku isticmaalaan ay ka badan tahay, ummaddaasi xilima horumargaaraysa. Qabyaaladi sida inoo gashay iyo qeyrkan sida inooga reebtay iyo dhaawaca qarannimadeenna ay gaarsiisay marka laga yimaado, qof 10-ka subaxnimo soo toosaya oo koob buna cabbaya Oo 11-ka guriga kusoo noqonaya oo qadaynaya, labada jaad u fadhiisanaya ilaa iyo 11-ka habeenimo bartaa saamaleyda, oo wax kale iska daa, makiinada ayara loogu xiraya iyo findhicilka ayar Hindiya looga keenay, oon wax soo saar lahayn, oon waxba qabanaynin, oo jiilba jiil sidaa u dhammaanayso. Aan dhowtalo documentary film yaroo qolo TV samayso waxay sheegaysa jaad imika soo baxay in dadkiiba uu mariyey wax sun lagu buufinayo. Mushkiladaha ugu waaweyna maxkamadaha yaallaana waa laba kaysu. Cabdisalaan ayaa ka warrami doonee. Waa inan saddex caruura wadata oo maxkamadda degmada ku jirto, ninkii isaya kiiska ugu badan isku hayaana ay tahay waa masaariif, oo ninkii baa qaynaya oo reerihii oo dhani dumeen oon ka warqabno. Intiina dee maxkamadda tagta, cuqaasha halkan fadhida, waxa ugu badane qoysaskeennu dumiyey waa qaadka. Iyo mushkiladda labaad oo ah dhallinyaradeenii oo biliiskii wado oo iyaguna maxkamadihii lagu xukumayo. Waxa ugu badanee lagu haystaana ay tahay xatooyo iyo maandooriye. Waxay u xadayaana waxa u dhibayaan markaad biliiska waraysatana waa si narcoticska iyo maandooriyaashan cusube la isticmaalayo qofku uu dhaqaalo ugu xiro. Marka annagu ka gool ahaan kolleba guddida wanaag farista imika marka golaha lasoo noqdo waan is arki doonaa. Xeerka maandooriyaha horeba oo loo sameeyey oo uu yaallaa maxkamadahaba, waa ka dhaqangal hadda, oo waa xeer 21. Ciqaabtiisuna qodobka saddexaad firqadiisa koowaad baan u malaynaya iyo firqadda labaad inay ahayd ee waxay sheegaysaa 2 sannadood qofka maandooriyaha lagu qabta in lagu xukumo. Cabdisalaam baa ka warramayo biliiskii inala jooga, yacni ciqaab adag.
Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay innaga oo nabad qabna oo goob masaajid oo cibaadaha isugu keenay oo ah goobihii ugu khayrka badnaa. Problemka aynu doonayno inaynu maanta dhallinyaradeenna ka wacyigelinno ama cidda aynu la hadlayna inta halkan ku jirta maaha, waa inta inaga maqan. Intan waxaa loola hadlayaa inay fariintan qaadaan oy dagaal tagaan oy inta kale wax ka qabtaan. Cidda lala hadlayaa idinka maaha, idinka waxaa laydinla hadlayaa keliya war waxaasaa jiree dagaal taga, hawsha gala. Idinku khayrkii baa soo ajiibteen, masaajidkii baa timaadeen, wanaaggii baa ka soo shaqaynaysaa. Yaa gelaya? Cidda loo socdaa waa in intan lagaala hadho oo dana masaajidkii keliya ku soo hadho weeyaan, oo lagaala hadho kuwan. Sidii aan maanta kuwaa laynooga hadhi lahayn waa inaynu ka shaqayno oo aad inankaaga caqligaaga iyo fikirkaaga iyo diintaada iyo dhaqankaaga waa inaad inankaaga ka dhaadhicin karto. Haddaad inankaaga diintaadii ka dhaadhicin weydo oo uu ku dhaqmi waayo, ogow waxba ma tiide, ogow waxba ma tiide. Bulshada dee in way ka xumaan kartaa, laakiin waa inaynu 80% haynanaa daayirteena. Daraagiskii maanta meel xun bay nala maraya. Markaan Koodbuur joogay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku qabtay mixraabka masaajidka bannaankiisa inan sanad qab xashiishad ku iibinaysa. Markaa dadka masaajidka ku tukanay maxay yihiin? Bal ii sheega, bal maxay yihiin? Gabadh baa tiri naagtaa waan ka shakiyey, bal Cabdisalaan oo dabagal. Halkaasay fiidka soo fadhiisataa, 10kana way ka kacdaa. Odayaashuna inay dawarsanaysay moodayaan, wax kale wadaa. Inan yar baan u diray oo xashiishadda cabba, isagu cabbaa. Wuxuu ihi Allah taas ahaa anaa ka soo iibinaya keen. $20 baan OB-ga ku qoro iyadiina, deetana isagii baan u dhiibay, deetana uu ka soo iibiyey. Markay saa ugu dhiibtay, anoo wareega taagan iyo ciidankii ayaa labada koona kaga nimid oo bax intaa leeg baan ugu qabanay. Waa mixraabkii. Markuu bahalku halkaa soo galo mixraabka masaajidka, ogow dee safkan horeed ku jirtaa waa bilaash, waa bilaash, waa faaruq baa tahay. Ogow iimaanku ma aha in salaad la tukado dee, waa in xumaanta iimaanku diido. Haddii xumaanku daaqadda masaajidka kaga soo gasho maxay tahay? Hadday daaqadaha xumaantu idinka soo gasho, salaadan aad tukanaysaan maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa in safka hore ku jiro xashida idinla iibiyo, idinku dhex iibiyo. Haddaydaan xumaanta ka hortegin.
Oo idaan halkeeda aan lagu qaban oo aan buliis iyo dowlad iyo shacab aan laysu iman, waxba shaqayn maayaan. Buliiskuna shaqayn maayo haddaan lala shaqayn oo aanu dadweyne u heelan oo xumaanta ka dagaalamayo oo dantooda garanaya haddaan la helin. Soo kuwan culimadii nagu xiiqay maaha. Habeen iyo maalin Sheekh Barbaraawi TV gu taaganyo wuxuu idinkala hadlaya xumaantee, waar joogadaasuu idin hayaa. Soo idinkan soo qabsoomina. Waar aynu wada dagaal tagno, aynu wada dagaal tagno oo aynu awlaaddeenna u gurmanno oo aynu nafteenna u gurmanno oo aynu aakhiradeenna u gurmanno. Arrintani arrin fudud maaha. Qaadka iminka Sheekh Barkhad Batuun wuxuu inoo sheegay dhakhtarkii buu soo marayaayo 200 oo qof oo wada sakaarada joogno hoonka halkii u dambeeyey geynaya. Simbal maayarka magaalada waxaynu maanta ka codsanaynaa oynu halkan ka faraynaa inuu magaalada af u sameeyo afar xero oo waaweyn oo afarta koone ee magaalada ku yaalla oo qaadka lagu rogo oo aan qaadku magaalada soo dhex mari karin. Oo aan qaadku magaalada soo dhex mari karin. Intaasay nagu filan. Afartaa koonuma afar meeloodoo waaweyn looga samaynaya. Halkaa ka soo qaata ninkii doonaya. Khalaas. Qaad gidaar lagu iibinaya laynaga mamnuucaya. Ninkii qaadka iibinaya waxba qaadkii kumaanaan diidina, qol u kirayso, qol u kirayso, gal. Kolayadan bannaanka yaalla laynaga mamnuucaya. Intaasay nagu filan. Dowladdeena hoosena maanta way inoo qaban karaysaa. Intaasaa ku filan in qaadka wax kaloo rabshadaba la geli maayo. Afarta koona magaaladana xerooyin baa looga samaynayaa. Qofkii qaad iibinayana qol ha kiraysto. Bannaanka qofku ku iibin karaa qaad ma jiro baa la odhanaya. Kuwa inoo keena Addis Ababa qaadka meel gaara lagu iibiyaa dee. Suuqyada waaweyn ee magaalada meel kole lala fadhiya arki maysid. Ma arkaysid? Way u diideen, iyagaana inoo keena. Kaa oromka ahee adlada waa orom oo nacas ayaa ku gumaystaa, adiga caqligaaga gumaystaa. Nin liitana ood haystaa doorsada, adigana caqligaagu gumaystaa oo garaabu sidii xoolaha ayuu caleenku u dhigaa. Maxaa tahay markaa? Ha waxba tid ha isu qaada inaad wax tahay. Caleenta xoolaha loo dhigo ayaa loo dhigaa. Inan aan dhalo imanka inan weyna ayaa may arag intii dee aan dariiqal curyaan ku jiray, imay arag inoo qaad cunaya iyadoo intay dhalatay imay arag, waa dhowr iyo 20 jir. Deetana maalin baan soo kaxeeyo meel lagu qaylaya, nin isla hadalo soo agmaro, way aragtay. Deetana markaan inantii nimad bay igu tiri, aabo, wixii riyeenu cunayeen bay nimankii cunayeen. Caqligii saliimkaaba fikradii ayay ku hadlaysaa, kii saxdaa bay ku hadlaysaa. Ha riye yar baanu hayno dee garaabaa la siin jiray. Aabay, wixii riyeenu cunayeen ayay cunayaan bay tiri. Waxa weeyaan daraagiskii mushkiladaasu inagu hayaa. Cabdikariimna waxaan Ilaahay ka rajeynayaa fariinteenaas inay gaadho oo uu afartaa xero u sameeyo magaalada gudaheedana uu siduu xoolihii uga mamnuucay. Ilaahay khayran siiya, wax badan bay noo qabtee, siduu xoolihii uga mamnuucay inuu qaadkana suuqyada diri in lagu iibiyo oo inaga mamnuuco oo uu yidhahdo war ninkii qaybidinayo qol karayso. Intaas inuu Ilahay ka rajeynayna. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, war bahalkii meel xun bay inala maraysaa, daraagiskii ha loo guntado, biliiska ha lala shaqeeyo, ha loo soo warramo, ha lala heego website-ka biliiska ee cabashada iyo nambaradoodaba. Waxa weeyaan wax walba ha lagu soo qoro. 50175 la hada, 50175 iminkay kaa qabanayaan. 50175 u soo sheeg mushkiladda. Waxa weeyaan diyaar bay noo yihiin. Taliye ahludiina baa biliiskeena haysta oo dareen diineed leh oo inagalaha hawsha mar kasta wax inagala qabanaya. 50175 meel halkanaanu ka shakisanayo 50175 maxay idin yeelaysaa? Ku dhufo website-ka wadinkan maalin habeen oo dhan wax ku qore, wax ku qora. Taasi intaasaan ku dhammaynaya daraagiska. Dhallinyarada waxaan leeyahay bishii Ramadaan baynu gallay, bahalkan iyo soonkiina khatar bay isku yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuyna yidhi, qofka ninku markuu saa gabadh u eego, ta hore waa shaydaan, ta labaadna waa laka adigaa iskale. Kanna markaynu saa u horrogno mid qaawan baa ka soo boodaysa, waanaynu ognahay innagu. Tan waa ishunbaa kaaga dhacdee, tan waynu ognahay dee, waynu ognahay.
Ha, markaynu saarnaaba inay mid qaawani inaga soo qooqaane inagaga soo horboodayso, waynu ognay. Markaa bahalkaasi soonkiinni uu la degaya, soolkii oo suuxsan bayduna furaysaan oo khalaas aan nafibo ku jirin oo dirquuna magacuuna ayaa deetana furaysaan. Markaa maalin oo dhan kaa rogtaan. Markaa walaalayaal, waxaan idin leeyahay, bisha dambe inaad gaadhi Ilaahay baa og, ta dambe inaad gaadhi Ilaahay baa og. Maanta taa ka faa'idaysa Nabiga calayhi salaatu wasalaam, laba nin oo asxaabi oo jihaadka wada galay ayaa mid dhintay, midna uu soo noqday, dabeetana kii kalena u dhintay. Nin baa ku riyooday asxaabtii ka mid waqtigii nebigu noolaa, ninkii dambe ee jihaadka ku dhintay maa kii kale oo jannadii laga furayo oo kii kalena kuyuga xagga dambe ka soo haysto. Nebigaa loo sheego, wuxuu yidhi intuu ka dambeeyey? Markaasaa la yidhi intaa sanad Ramadaantii ma soomay? Haa, dee intii cirkii dhulka isku jiraan buu yidhi. Eeg, Ramadaantii baa geysay intaa iyo cibaadadii. War sanadka dambe inaad gaadhi waruma haysid. War maanta waa idinka arkay intay marayso, shalayna way bilatay. War ka faa'iidaysto, shaydaankaasi yuu xadka idinka tallaabin. Ilahay sida khayrkana inoo waafajiyo, awlaadana ina halinoo barkay, mas-uuliyaddeenana Allah ina garansiiyo. Subxaan rabbi.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak, jimca mubaarak. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan inta dowladan inoo soo qabanqaabisay iyo inta ka soo qayb gashay iyo inta ka hadashay intaba. Run ahaantii bahalkaa qaadka la yidhahdaa masiibadu inagu hayo cid waliba way og tahay. Waxaana uga ogaal badan ka aan cunin, waxaa uga ogaal badan ka cunaya. Ma aaminsantihiin dadka cunaya in idinka ogaal badan yihiin dhibtiisa? Waa maya. Dee waxaad is leedihiin ninkan cunaya ma dareensana dhibkiisa. Wallaahi ka cunayaa dhibtiisa idinka og, wuu idinka og yahay dhibta ku hayo. Ka iibinayana hadalkiisa baddaade waa sidaydii oo kale, waa nin xarkaha goosta kaas, isagu shaqaba kuma jiro, waa nin xeradiisii galay. Qofka haddaba isagii oo dhibtii og haddana u badheedhaya, reerkiisii og, hawshiisii og, naftiisii og, intaba haddana uga badheedhaya, waa wax Ilahay laga magan galo. Horta aynu dadka u ducayno in Ilaahay intayna kaga jirta uu ka soo saaro. Waa saacadihii uu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saacad baa jimcaha ku jirta la ducaysto, ducada la aqbalee, intayna kaga jirta u duceeya in Ilaahay nooga soo saaro. Waa run, dhaqaala uu ka soo galaa. Tusaale cad oo waafiyaan idin siinaya. Anigu waa ka shaqayn jiray, weliba muddo 5 sano mise 6 sanaaba ka shaqaynayay. Yacnii habeenkan ugu yarahay 1,200,000 ama 1,300,000 oo kun baan shaqaysanayay keligii. Bay isleedihiin cid 1,300,000 shaqaysta Hargeysa ku nool? Haddana 100-ka kun ee reerkayga siinayo waan soo amaahan jiray oo dukaankayga xigaan ka soo qaadi jiray. Waxay kaga dhigan tahay inuu xoolo jin yahay baad arkaysaa. Waxaas aad ka shaqaynaysaa meel aliyaala meel ay marayaan adigu shaqo kuma lihid, ma ogaan kartidba. Ama adigu cun, ama ha lagaa xado, ama cid kale ha kula xado, ama cid kale ha kula cunto. Maalin oo dhan adigaa madaxweyne magaalada ka ah. Gelinka hore oo dhan intaa kula joogta baa kula cunaysa, intaa kula joogtaa kula dadkaagiyo, intaasaa kula qoslaysa. Caawa maqribku markuu dhacna gabal baas adiga kuu dumay wakaa oo adigii qaymadii bay soo eegayay lacagtii kii qaadka laalax galu dhinaca kaa gujinaya, waa lacagta qaadka noo buuxi. Habeenka alliyaala habeenkay wax kaa dhinmaan amba habeenkay wax kugu sii noqdaan eed ku tidhahda niyo caawa maba garanaya waxaagan iyo furahaagan hoona. Waa dad Allah dad way naga caqli badan yihiin, waa dad ibliiska la shaqaysanaya. Inta lagu soo diro masaariifta iyo weliba $50 ama $100 oo fili baa lagu oranaya waa shaqada soo shaqo tagniyo cid kaa wanaagsan ma jirtee. Waa dhiirigelin xagga shaydaanka lagu dhiirigelinayo. Ilaahay inooga soo saaro dhalinyarta inaga jirtee. Horta laba qodob ma kusoo koobayaayo. Xagga ducada ha la ogaado, ducada waalidka iyo ta culimada labadaasiba waa laba aada. Anigu markaan isgaran waayo jiniyo isikaan ku jiro, habeenkii salaada subaxna waxaa laygu hor eedaami jiray gurigayga hortiisa. Weliba aabbahay baan la geliyay guri gaar, anigu maba lahaynba. Ninkayga waxaan qaadanaya guriga aabbahay baan ku dhex noolaa oo carruurtaydu igula nooleen. Yacni waa nolosha halkii ugu liidatay. Aabbahayna 12-ka habeenimo markii gaadha aabbahay wuu sugi jiray habeen oo dhan, anigoo weliba reer leh. Saan habeenada qaar markaan ka wada yimaado aan ku garaaci kari waayi jiray albaabka, odhan jiray aabbaha xilligan ku sugaya. Salaada subax baa laygu eedaami jiray. Markaasaan odhan jiray wakaa dadkii Ilaahay jeclaa aad xaggeed ku jirtaa wataa iminka loo yeelee. Yaa war noloshaasi idinka sheekay idinku tahay waa nolol aad u liidata. Aynu uga ducayno. Horta maalinkaan isgaran waayey markii koowaad ba aabbahay baan u tagoon mid madax iyo majaba dhukadan ku aabbo malaha waa taada ii ducee in Ilaahay waxay ga dhex saaro. Markii labaadna masaajidkaasaan isku soo dhiibay Ilaahay dartii, weliba annagoon cidna aan ka garanayn.
Ayaan ku war baalkaasaan ku jira, weliba aan ka shaqeeya, iiga duceeya in Ilahay wax dhaamaysiiyo. Ilahay ducadii way aqbalay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Inta ku jirtana aynu uga ducayno. War ducada ha la ogaado, war ducada ha la ogaado. Waxaa laga yaabaa imika inay idinla fadhiyaan ama idinku jiraan in badan oon wax ka iibin jiray waqtigaa ama iga iibsan jirtayba. Maantana waad arkaysaan, alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahaddiisa tahay, Ilaahay aynu ugu mahad celino. Waqtiga oo inagu kooban awgeed waan idiin soo gaabinayaa. Aynu Ilahay ugu mahad celina, alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Ilahayna intay nagu jirta ha inooga soo saaro. Waa maalin jimceed, waa maalin khayr qabta, waa maalin Ramadaan. Aynu uga ducayno, weliba si niyada aynu uga ducayno. Ilaahay intay inoogu jirta ha inooga soo saaro. Ilaahay intay inagu jirta ha inooga soo saaro. Ilaahay intay inagu jirta ha inooga soo saaro. Bixaqi subxaana rabbika.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Alxamdulilah, Ilahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan iskale. Waxaa aada u mahadsan dadkii halkan nagala hadlay dhammaantood, taliyihii, xildhibaankii iyo sheekhayna ugu dambeeyey iyo bulshaweyntaba. Mowduucii aan diyaarsaday dib baanu yar dhigo, waan laabay wakhtiga iyo mowduucaan islahayn. Insha Allahu tacaala waxaan doonayaa uun fariin kooban annayna waalidka u sii dhiibo, awlaadiyo da'yartana ku saabsan. Intii horun baan daba socdaa. Cabdisalaan kama fogi, waanu wada shaqaynaa. Taliya Cabdisalaan Diinqale. Ubadku sidoodaba, da'yartu waa mustaqbalka diinta, dalka iyo dadka. Ummadna waxaa laga sahmiyaa mustaqbalkeeda marka la sahminayo ama la saadaalinayo da'yarteedu nooca ay tahay oo eg tahay. Alxamdulilah, da'yarteedni ma xuma barhkood, waa kuwa masaajidka nagula tukanaya, waa kuwa qur-aanka ku tartamaya, waa kuwa diinta iyo macaayidda dhiganaya. Laakiin dhinaca kale ma sahlana halka ay marayaan. Dhowr meelood ka sahami markaad doonaysa inaad sahamiso amaad ogaato, maxkamadaha tag. Dadka la wado tobankiiba 8 baa da'yar ah, laba waaweyn baa dhex socda. Saldhigyada tag, waa saasoo kale. Cabashada ugu badan ee xafiisyada guddida wanaagsan xumaan reebista taallaa ee waalid ka cabanaya waxa weeye: ilmihii waxaygala qabta, wuu soo hooyan waayey, isagoo sarkhaansan buu noo soo gelayaa, qolkiisii baanu xashad ka soo saarnay, sarkhaamiin buu raacay, wuu dhaxayaa. Waa intaa. Intan maxkamadda la wado waxaa lagu wadaa sikhrad, budhcadnimo, baadhasho, daroogo, dil iyo dhac. Waxaan uga gudbayaa maxaa sababa, ilaan sababta in la ogaadaa muhiime. Saddex qodob baan ku soo koobayaa. Qodobka koowaad waxa uu yahay, asbaabta waxay tahay taqyiirka iyo isbeddelka intaa laga da'yarteenna ku socda ee weliba sida xawligaa u socda istaraya. Sababtu mid waa kii iminka la sheegayey, social mediaha weeye. Waxa ku jira dhaqan xumo oo dhan, mid la dhegaysto, mid la daawado, mid lala xidhiidho, waxaa ka ugaadhsada dad diime kale xambaarsan oo dacwada ka wada, dad badanna ay afka uga galeen, qaar ay diintii kaga baxeen. Masleedahay qaar dhallinyar Hargeysa joogto o dhanna u bixin baa diintaba ka baxay qaarkood, oo taasuna sabab u noqotay. Mid waa kaa. Qodobka labaad waxa uu yahay waa maandooriyihii maantoo dhan la hadal hayey, da'yartana saamayn weyn ku yeeshay, raad weynna kula si weyn oo dhex galay, dadka ku shaqalihina ay aad u tixgeliyaan, waayo inanka da'yarta waa firfircoon yahay, ma baqanayo, bulsho badan buu keeni karaayoo da'yara, waa in dadaal lagu bixiyaa. Deedna sidaasuu saamayn ugu yeeshay da'yarta. Ka saddexaad aan tusaalinayaa waxa uu yahay waa dhaqamo dibadaha inaga yimid, dadkeennii dibadaha iyo meelaha tegey xilliyada ay soo noqdaan ama dhaqan celis loo keeno ama ku dhexdeenna ka bilowday. Saddex tusaalaan kaga baxayaa si wax loogu yar fahmo. Guri baa waxaa ka dhacday magaaladeennan, weliba daanteennan dheh, daantan soka dheh. Nin qoladaa Qolyaheennaa dibadaha tagee dhaqankii ka lumay ee balwadaha kala duwan bartay ka mid abaa waxaa la waa dhaqan celis baa layidhi. Waxyaabaa inaga khaldan bay ka mid tahay. Qofku markuu dhaqan celis yahay waa in dib loo soo nooleeyaa, meel lagu dhaqan celiyo la geeyaa, dib loo soo hagaajiyaa, dadka la soo gaarsiiyo, dadka ka mid noqdo. Laakiin haddii la waa dhaqan celis oo waddankii baa la keenay, dhaqan celis maa, waa dhaqan bi'is. Waa la keenay, waxaa la yidhi waa dhaqan celis oo guri weyn baa loo kireeyey oo Hargeysa ku yaallo. Waxa halkaa ku noolo, waa dhaqan celis, masaariftan kuu soo diray, gurigaa weyn isaga noolow. Gurigii mukhmaarad buu ka dhigay, hablihii iyo inamadii buu ku soo xareeyey, weliba da'yartay jaamacadaha dhiganaysa, habliyo inamaba, xashadii iyo khamridii iyo wixii o dhanna waa la keenay. Waxyaabaha inaga khaldan waxaa ka mid ah gurigaasi bartan buu ku yaallaa, xagga guri baa ka xiga, xaggana guri baa ka xiga, guri baa ka sii jeeda, sakad baa ka soo horjeeda, meel cidlaa xitaa kuma yaallo. Dadka la jaarkii waa ogyihin, laakiin waxay leeyihin waa guri xun, wuu khariban yaho, saasun baa loo galaayo. Hadduu xun yahay, hadduu khariban yahay, dee kaaguna hagaagi maayo, wuu kharibnaanu. Aakhirkii waan ururinaya, waan yar duubaya hadalka, waan yar dedejinaya, laga yaaba wakhtigaa wada xagga wakhtiga ayaa riixaya, wax badan ina soo gaagaabiyaa laga yaabaa. Aakhirkii nin odayo oo ay qaraabo yihiin oo abtuaa baa la yidhi waxaad yeeshaa, hebel baanu Hargeysa dejinnay, dibaddii baa lagala soo hadlayaa, guri buu degan yaho, masaarifta waan usoo dirnay, iskala noolow. Odaygii baa meeshii dhexmido, waxaa lagu yidhi xaaji, maqsinkan iska deg, wixii aad u baahatana waa kuu diyaar, haddaad naag doonaysa annaga ku hayna, haddaad xashad u baahatana waa diyaar, haddaad khamri rabtana waa diyaar. Ninka odaygaa wuxuu yidhi meene aniga qolkan ii daaya, qolkaasunbaa inta kale iska raalli ahaada. Odaygu marka la eedaamo xagga masaajidku u kacaa, dee ninta soo tukadu soo noqdaa, gurigu iska soo galaa. Qolo dumar oo markaa ka soo horjeeday oo meheradii meesha ku haysa oo arrimihiis ku yar qaban waaye, ninkii iga wareysteenoo xaaji maxaa sibay ku yidhaaheen, warkii oo dhan buu dhiibay, naftaa isagana haysida. Dumarkii baa nala soo xidhay, gurigii baa laga howlgalay, waxaa loogu tegay hablaheennii iyo inamadeennii oo xashadiina u taallo. Waa la soo kiciye, saldhigaa la keenay, waalidkii baa yimi, waa waalid muxtarima. Warkoogiina wuxuu noqday maanaan ogeyni inantu jaamacadday ku maqnay iyo inanku dee suuquu ka shaqayn jiray. Warkii waalidkuna halkaasuu soo fadhiistay. Dee casarkunbay jaamacad tegi ama labadunbay inantu jaamacadda u bixi jirto, sagaalka habeennimana way soo hoyan jirtay, beladan maanu ogeyn unbay ku soo ururtay. Halisaha inagu wareegsanaynaan dareenkeena lahayn bay ka mid tahay. Tusaalaha kale, goor barqina oo ilaa sagaalada ee beri dhexdeeda ayaan la soo garaa, waxaa la waa niman aanu fahmi weynaa halkan soo socday, balkaaleya waa niman qurbaha ka yimid oo afara, farriin bay sitaan. Hargeysaa tegaysaayoo guri weyn baad iska kiraysanaysaayoo cidna ku daakhili mayso, kiradunbaad bixini, wixii aad doontana waad heli, haddaad khamri iyo xashad iyo wixii aad doonto iyo dumar iyo wixii aad doontana waa kuu diyaar. Farriintaasuu dibadda ka soo xambaaray. Xilka aan wada qaadanno mawaadiicda dadka meesha la suu keenayo wakhtigaa yar kala badnaa. Marka insha Allahu tacaala waqtiyo kalena isku iman doonaa biidni illahi tacaala. Ilahay waxaanu ka baryaynaa khayrkii wanaagga inuu Allah subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo, dembigeen iyo kii waalidiinteenna Allah subxaanahu wa tacaala ha inoo dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaanta barakadeeda iyo khayrkeeda Allah ina siiyo.